WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Barnaamijka Sahan waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aan kusoo qaadano arrimaha teknolojiyada iyo kuwa markaasi taagan oo aan isleenahay bulshada waxyaaba kala duwan ayay ka kororsan karayaan. Toddobaadkan, hadduu Eeba raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa barnaamijka marti ku ah Anisa Cali Salaad oo loo yaqaano Anisa Fiqi, oo ah gabar dalka gudihiisa wax ku baratay, isla markaasna baratay computer science, oo aan filayo in gabdhuhu ayna badanaan baran oo kuliyaddaas loo tiriyo wiilasha keliya. Haddaba toddobaadkan gabadha Anisa Cali Salaad waxay baratay iyo waxyaabaha ku kalifay iyo waxyaabaha hadafkeedu uu yahay iyo su-aalaha noocaas ah ayaan barnaamijka ku jejeexi doonaa hadduu Eeba raali ka noqdo. Anisa, soo dhow.
Waa dhawaa Jamaica, mahadsantahay.
Waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahad celinaynaa oo aadna siisay. Bal marka hore, Anise Cali Salaad waa qof noocee ah?
Aad mahadsantahay Jamaica, sidoo kaleeto waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya. Anise Cali Salaad qof dadka ka duwan maahan, waa gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, dugsi hoose dhexe waxbarashadii hoose ku qaadatay isla Muqdisho, sidoo kaleeto jaamacadda ku dhigatay isla dalka. Waxaan bartay computer science, waxaan ka bartay Jaamacadda Soomaaliya UNESO. Waxaan dhameeyey sanadkan.
Waa tahay, marka sanad ka dhamaysay?
Sanadkan aan dhameeyey jaamacadda.
Marka maxaa kugu kalifay in aad barato qayb ka mid ah teknolojiyadda?
Horta kuliyadda horta waa kuliyad aada muhiim u ah dadka iyo dalkaba muhiim u ah. Adduunka hadeertaan waa aragtay global heer uu maraya inuu global noqdo. Gabdhuhuna kuma badna kuliyadda. Waxaa arkaysaa markii iskuulka lasoo dhameeyo, qof walba wuxuu kuleeyahay aniga waxaan baranayaa caafimaad. Caafimaadka kuliyadihiisa kala duwan ay bartaan. Marka technologyga aa fiirsid, gabdhaha saameyn kuma lahan. Sidaas si lamid ah haddana way ku yaryihiin. Marka qaar waxaa la dhahaa gabdhuhu xifdiskay jecel yihiin, dhanka caafimaadka saas ay ugu waadaan. Marka ani waxaan isdhahay doorka gabdhaha ay ka leexdeen soo fiiri bal, waay ay uga leexdeen, muhiimadda ay leedahay, markaas si aan usoo ogaado waxaan ku kordhin kar markaas aan ku kordhiya aniga. Sidaas darteed kuliyaddaasaan barta aniga.
Waa tahay, marka kuliyadda markaa baranaysay, ma dooq adiga kaa yimid baa mise dooq qoyska ayuu ahaa?
Aniga dooq iga yimid oo ahaa, maxaa yeelay markaa fiiriyo wadanka gabdhuhu ma bartaan, wiilasha keliyaa barta. Marka gabdhaha waxaan jeclaystay saaxaddaas inay kasoo muuqdaan, aniga aan u noqdo magac iyo afhayeen gabdhaha, si saaxaddaas aan uga soo muuqano, wax badan aan soo bandhigno.
Markaad kusoo biirto marka barashada kuliyadda, marka hore maxaad ka aaminsaneed? Markaa gudaha u gashana maxaad aragtay?
Walaahi big difference waaye. Qofka biniaadamka ah wax markuusan aqoonin oo looga sheekeeyo, fikirka uu ka haystay markuu dhex galo labay kala noqonayaan. Marka horeeto waxaa u malaynaya wax balaayo dhib badan oo waxay u carareen gabdhaha, laakiin markaa dhex galay wax aad u qurux badan waaye, nafta ku raaxaysanaysa. Mararka qaar kaasoo markaa aragtid dunida waxay samaynayaan, adiga xitaa maseera ku galaayo, waxaan kale inaad samaysid oo ku dhiiranaysaa.
Waa gartay. Ku dhiirnaanshaha noocaasa marka maxay kugu sii kaliftay?
Waxay igu kaliftay inaan aad u barto kuliyadda, in badan aan la tartamo wiilasha, aan sameeyo programs si wax ku ool ah, si aan u sameeyo wax macno samayn kara.
Marka programmadaa samaysay waa noocee?
Programyada aan sameeyey dhowr xabo waaye, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa kii aan ku qalin jabiyey wuxuu ahaa National Database Somali Higher Education, Wasaaradda Waxbarashada, qaybta tacliinta sare. Inkastoo uusan dhammaystirnayn, laakiin heer waxaan gaarsiiyey qurux badan. Waan rajeynaya inaan dhammaystiri doono si mutadawacnimo ah, wadankeyga aan wax ugu qabto, wax uun ugu soo kordhiyo.
Waa gartay. Marka in wax la sameeyo maaha marka wax yar. Waqti intee leeg ama juhdi intee leeg ayaa gelisay inaad program samayso?
Walaahi aaday u adagtahay markii la dhaho program. Mararka qaar error iskaa qabsanayo, waqtiyada qaar hurdadaa kaa tegayso, haddana Waxaan isdhahaa waxaa ka badan ka fiican beri waxaa ka hiigsanayso ama waxa ka dambeeya. Mogtahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Dheefa intay joogtaan dhib gadaashiisa" dhahda. Marka sidaas darteed wax macno leh inaan sameeyo, beri aan ku faani karo, dhihi karo wasaaradda systemka ay maanta wax ku maamusho. Higher educationka waddanka aad uga liitaa, in la manage gareeyo aaday u adag tahay. Jaamacadaha waa aragtay, aaday u fara badan yihiin, wasaaradda way manage gareyn la-aadahay. Marka qofka biniaadanka buug inuu wax ku manage gareeyo aaday u adag tahay qarniga hadda lagu nool yahay. Mogtahay, hadba qarniga lagu nool yahay saameyn ku leeyahay dadka dabeecadahooda iyo shaqadooda. Sidaas darteed marka waxaa jeclay si dadka naga dambeeya, anaga jiilka naga dambeeya ay uga faa'iideystaan in higher educationka la maamulo, si wasaaraddan ugu fududaato, dalka waxbarashadiisana ay sare u kacdo taya ahaan.
Waa gat. Marka gudaha usii gashay, marka barashada iyo aas in aad wax samaysay, aad isku dayday, wixii aad samaysay ma ahaayeen wax oo miro dhalay oo dadku u riyaaqeen?
Haa, way ku riyaaqeen. Markaan soo bandhigayay July 30-keedii ahayd, in badan markaan soo bandhigay dadka aad ay ugu riyaaqeen. Dadka qaar waxay dhaheen fikirkan quruxda badan la intee ka keentay? Haddana laakiin markii ugu dambeysay wasaaradda u bandhigay, waxay ii sheegeen inaysan weli analyse dhammaystirin. Anigan si detail ah umaanan haynin, laakiin inta hadda ii diyaarsan waxay u baahan tahay keliya in tii dhabteed lagu dabaqa keliya. Haddii details aan u helo xogta wasaaradda ay ku shaqeyso, waxaan rajeynaya inuu dhammaystirmi doono, wasaaradduna ay noqon karto wax ay ku shaqaysan karto.
Dalku marka la fiiriyo guud ahaantiisa, gabdhuhu way ka gaabiyaan oo caafimaadka iyo kuliyadaha kale ay aada u daneeyaan. Adiga ka dumar ahaan waa ku dhiiratay waana baratay. Marka aad fiirisay gabdhaha kale, maxay u gaabiyaan kuliyaddan?
Kuliyadda horta gabdhuhu mararka qaar waxaa la dhahaa dhib ma jecla. Kuliyadda aaday u dhib badan tahay, sabar badanay u baahan tahay. Markii dhan loo fiiriyo, markaad tiraad program qoraaya oo wax ku qabsadaan, haddaad ka caajisto way adkaanaysaa inaad sii wado. Laakiin markaad intaad u dhabar adeegto, in badan usoo jeedo, hurdada kaga tagto, eed ku bixiso juhdi, waa ka miro dhalinaysaa. Gabdhuhu aad uma bartaan kuliyadda. Markii wadanka dhan la dhaho, sanad walba ardayda soo qalin jabiso kuliyadda computer science way badan yihiin. 90% waxaa dhihi karnaa rag waaye. 10%-kii gabdhihii wax barteen haddana ma aqaan, saaxadda kama muuqdaan. Ani ahaan waxaa is dhihi karaa laba problem waaye. In la isleeyahay gabdhuhu aad, maadaama ay jecel yihiin hurdada iyo jiifka iyo waxaas, kuliyadda aad uma bartaan baa la isleeyahay, isdhihi karaa aniga oo dhinacaas waxay uga soo muuqan lahayiin. Ayagoo aqoon leh baa mararka qaar xitaa laga riixaa oo gabar ahaan loo riixaa, maadaama kuliyadda ay Soomaalida u aqoonsatay inay tahay kuliyad wiil.
Marka waxaa leedahay cabsidaas iyo jiifka iyo waxyaabo lamid ayay u gaabiyaan?
Maya, gabdhaha ma jiiftaan, laakiin dadka aaminsan inay jiiftaan, sidaas darteeda loo gaabiyaa. Marka gabadhi markay aragto, markay meel tagta la yiraahdo gabar IT baratay walaahi aad uma badna, haddana dadka qaar waxay isleeyihiin gabar IT baratay waxaa laga yaabaa inay wax yar soo baratay, aad uguma fiicno. Waxaa laga doorbidaa wiilasha in la qaato. Laga yaaba mararka qaar gabadha la diidaya inay ka aqoon badantay wiilka la qaadanayo, laakiin dadki fikirkooda in la bedelo waqti ay qaadanaysaa.
Adigu waa la falgashay, barashadii gudaha ayaa usii gashay. Markaad fiirisay dulduleelada marka ka jira in la barto kuliyaddan, teknolojiyadda marka la fiiriyana ee dalka misla jaan qaadi karaan?
Horta kan adduunka iyo kan dalka aaday u kala duwan yihiin. Waxaa arkaysaa mararka qaar markaad YouTube-ka iyo wax raadinayso, program markaad diyaarinaysid, maskaxdaada ma ahan mid soo koobi karta dhammaan waxaad diyaarinaysid. Mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad raadiso koodyada qaar si aad waxaaga u quruxsato ama actionska ka dhacaya, eventska aad sameynaysid ay u noqdaan wax reality ah. Mararka qaar markaa fiirinaysid adduunka sida horumarkay ka gaareen technologyada, aad ula tacajabaysaa. Laakiin dalka laba waaye waxa ka gaabinayo: gabdhihii oo la riixaayo. Waxaan dhihi karaa hataa ishooda kasoo baxda mararka qaar, gabdhaha aad ay u ilkululyihiin mogta, iyo ayadoo lagu dadaalinba wadanka aysan muhiimad gaara ka lahayn.
Waa tahay. Adiga kaanis ahaan, marka hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, ma doonaysaa in gabdho kale aad u faa'iideyso, maadaama gabdhihii kuliyadaha kale ay ku mashquulsan yihiin? Ka xirfadaada marka loo fiiriyo iyo awooddaada iyo Waxyaabaha markaas kaa dhex guuxaya inaad gudbiso ma jeceshahay?
Walaahi niho aad oo weyn waa ku rajo weynahay. Waxaa jira barnaamij aniga aan aas-aasay, laakiin weli aanan furin, aan ku jiro weli analysekiisi iyo dib isku dubaridkiisi, oo gabdhaha lagu barayo programming keliya. Way jirtaa hal mid oo magaalada ka shaqeyso, Bilan Codes, haddaa maqashay maybe. Waxaa rabaa sida si lamid ah inaan sameeyo codes gabdhaha keliya la baraayo, si ay u noqdaan gabdho, usoo baxaan gabdho coders ah. Sanado kadib wadanku uu isku bedelo jawi technology. Gabdhaha wiilashu way ka wax qabad badan yihiin markii loo fiiriyo dhinaca waxbarashada. Markaad fiiriso dhinaca waxbarashada, galaaska aad soo gasho, dhinaca technologyga markaadan aadin, kuliyadaha kala aado, gabdhaha aad u badan yihiin. Sidaas si lamid ah aaday waxbarashada ugu dadaalaan markay usoo jeedaan. Haddana ma aqaano problemka meesha ka jiro.
Waa tahay. Bishii hadda lasoo dhaafay waxaa la qabtay barnaamij lagu martiqaaday shirkadaha kala duwan oo teknolojiyada quseeyay. Markaad fiirisay adiga kaanis ahaan oo aad marti aad ku hayday goobta, maku farxad gelisay in dadka Soomaalida ay kusoo baraarugeen inay teknolojiyada sanadkan la hana qaadaan?
Aad ugu farxay markaan arkay waxay soo bandhigeen. Inkastaysan waxay soo bandhigeen aysan aad u weyneyn, haddana Soomaali waxay tiraahdaa tilaabsigu wuxuu ka mid yahay qayb horumarka, wuxuu yahay qayb horumarka ka mid ah. Waa ku faraxsanahay in technology at least wax yar lagu tilaabsado. Haddana waxaan rajaynayaa sanado kadib inuu wadanku dhinaca technologyga aad uga soo horumari doono, haddii sida hadda loogu dhiiran yahay lagu sii wado dardarka hadda lagu wado.
Ardadu markay dalka gudihiisa wax ku bartaan, badankoodu waxay aadaan dibadda. Kuwii dibadda aaday, kuwa gudaha jooga markay la soo hadlaan, waxay badankoodu sheegaan in teknolojiyada ay arkeen ee marka loo fiiriyo ka miisaan weyn tahay midda gudaha dalka ee ka jirta. Fikraddaas ma aaminsan tahay?
Waa sax, wadankeena gaabaa jiray. Nin 30 sano shaqaynayay horumar ku jiray iyo adigoo 30 sano horumar aanu ku jirin labay kala tahay. Adi 30 sano waa burbursaneed, dhinaca technologygana adduunka 30-ka sano u dambeeyo aad u koraayay, adigana 30-kaas sano adduunka waa ka gaabinaysay. Marka annaga labadii sano hadda 3-dii sano u dambeysaa soo kacaynaa. Saddexdaas sano waxaan dhihi karaa tilaabo aad u weynay qaadeen dadka Soomaalida. Ardaydu waa labo: qaarna waxay wax u bartaan hebela aadi iyo lamid ah, qaarna waxay u bartaan hamigooda. Soo dadka ka mira dhaliya waa dadka hamigooda wax u barto. Kaanis ahaan ani kuliyadaas anaa dalbaday, anaa aaday, ayadoo la leeyahay ma iska dhaafti, waa kuliyad rageed. Haddana anaa jeclaysta, hamigeyga ahayd. Markaan galay dhowr semester keligay galaas gabar ka ahaa, 100 wiilaa ku dhex jiray. Dadka qaar waxay dhihi jireen, "Maxaa kaa qaldan? Intaanoo rag maxaa ku dhex dhigay? Gabaraa tahay, soo kuliyadda ka bedelo." Ani haddaysan iga go'nayn inaan barto, ma baran lahayn. Inta ka tagaan kuliyad kale aadi lahaa, waa jah wareeri lahaa, waa ka dhici lahaa. Laakiin maadaama iga go'nayd, alxamdulilah, hadda waa dhammaystay. Waxaan rajaynayaa heerka maanta aad taagana mid ka sare inaan gaaro, cilmiga aan soo bartay dadka aan uga faa'iideyn doono.
Marka waxaa aad aaminsan tahay in teknolojiyada marka la fiiriyo gaab badan oo dalka uu ka jiro?
Gaab badanaa ka jiro, 30 sanaa burbursaneen. Way adagtaa marka nin 30 sano shaqaysanaya inaan gaarno, laakiin waxaan isku daynaa at least inaan wax uun horumarino.
Markaad fiiriso marka guud ahaan dalka, goobaha kala duwan ee kuliyadahan lagu dhigo teknolojiyada la xiriira, markaad isku barbardhigtid gabdhaha iyo wiilasha, sanadihii hadda lasoo dhaafo oo kale waa la ogaa in ay wiilasha iyo gabdhaha ay wiilasha aada u badnaayeen barashada. Sanadaha soo socda oo 2019-ka nagu soo foolahay wixii kasii dambeeyo, ma aaminsan tahay in gabdhaha ay wiilasha kasii badan doonaan barashada teknolojiyada?
Horta sanadeedii u dambeysay gabdhahu way kusoo badanayeen kuliyadda. Way arkeen gabdho badan ku dhiiraday arkeen, ay tusaale u tahay Zahra Cabdikariim Ibraahim, Sostec gabadha ka ah managerka. Ay tusaale u tahay gabdho ku dhiirada. Markii la arkay gabdhaha qaar waxay ku dhiiradeen inay kuliyadda bartaan, inkastoo aysan weli sidii loo baahnaa aysan gaarin. Adiga 3-dii sane ugu dambeysay gabdhaha kuliyadda waxaa la dhihi karaa 2% kore usoo kaceen.
Marka sanadaha soo socda ka waran?
Sanadaha soo socda way kasii badan doonaan.
Oo tirada gabdhaha ayaa saayidi doonta?
Badan doontaa, maxaa yeelay cilmigu waa cilmi u baahan dad badan, gabdhuhuna aaday ugu fiican tahay, maxaa yeelay gabdhaha waxaa lagu dhahaa waa guri joog. Ayadoo guryahooda joogaan waxaa aaminsanahay inay wax badan dadkii dalkaba u qaban karaan. Adduunku maadaama uu online iska noqday, ayagoo online joogo dadku wax way bari karaan, wax way uga faa'iideyn karaan, xitaa way ku shaqaysan karaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo marka fasalada iyo waqtiga la baranayo, Waxaa ka dhawaajisay in ay gabdhuhu fasalada ay ku yaryihiin oo wiilasha aad u badan yihiin. Goobaha shaqada markay timaado, xafiisyada iyo meelaha markaas u baahan in aaladan loogu shaqeeyo, maadaamay gabdhihii fasalada ay ku yaraayeen, intii yareyd maxay haddana ugu dhex muuqan waayeen goobaha shaqada?
Intii yareed waxay uga dhex muuqan waayeen shalay waa la riixayay, gacan bidixeyna jirtay, oo maadaama galaaska, maogtahay, priority-ga hadba dadka badana iska leh. Shalay priority-ga galaaska wiilashaa lahaayeen, gabdhuhu way ku yaraayeen. Berri markay ay shaqo imaadaan, soo 10 wiil meelay taagan yihiin, hal gabar waxba kama qaban karto. Marka 10 wiil shaqay qabteen, hal gabar iyo laba gabdhood waxay qabteen ma isbarbar dhigi karaan.
Marka waxaa leedahay haddana markay shaqada yimaadeen haddana gacan bidixinta ayaa jirta.
Waa laga tiro badan yahay, sax. Sidaas si lamid a dadku waxay aaminsan yihiin maskaxiyan xitaa inaysan gabdhuhu dee aad u shaqo badnayn oo ay guri ka shaqeeyaan. Mostly laleeyahay gabadha way gaabinaysaa, marka qaar guriga shaqo looga baahan yahay. Soo wiilka siduu free u yahay gabadha free uma ahan. Hawl badan oo loo baahnaa inuu qabto, in la qabto, gabadha ma qaban kartay dadka aaminsan yihiin. Laakiin gabdhaha aad u shaqo badan anisa aaminsanahay.
Oo sidaas ayaa aaminsan tahay?
Wiilasha iyo gabdhaha markii loo fiiriyo, gabdhaha aad u xitaa daacadnimada ayaga ku badan tahay.
Ay ku wanaagsan tahay. Marka waxay aaminsan tahay in daacadnimadaasna ee goobaha ugu muhiimsan ay kasoo muuqdaan.
Haa, in gabdhaha gacan bidixeynta laga daayo, ayadoo gabadhan shalay ku adkeed inay barato kuliyadan, oo shalay la dhahayay dadku xitaa ku push gareynayeen faamiligeeda, asxaabteeda, kuliyadan iska dhaaf, maskaxdeeda la tashwiish gelinayay. Hadday kusoo dhabar adeegtay ay baratay, maanta markay timaado garabay mudantaa maahane gacan bidixeyn ma mudno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo aan uga hadlno arrimaha teknolojiyadda, isla markaasna toddobaad waliba aad ka daawataan muqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkana sidaan barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegay, waxaa marti u ah Anisa Cali Salaad oo loo yaqaano Anisa Fiqi, oo ah gabar baratay kuliyadda computer science kana baratay dalka. Waraysiga qeybihiisii dambe ayaan kusii shaqeynaa. Anisa, dalka ayaa joogtaa hadda, bachelorkii dalka gudihiisa ayaa ku dhamaysay. Hamigaaga ma yahay in aad master dibadda waado?
Haa, maxaa yeelay dadka markay kaa horumarsan yihiin, waxay kaaga horumarsan yihiin waa laga faa'iideystaa. Waa rajeynaya inaan dalka dibaddiisa aado, master soo diyaariyo, cilmiga aan soo baran doono aan dalkayga usoo celin doono, berri dad badan uga faa'iideyn doono.
Maadaama hadda aada bixin oo weli dalka aad joogto, weli ma la xiriirtay dadka kaaga horeeyey masterka dibadda ka diyaariya? Haddaad la xiriirtana, fikrad noocee ah ayay kuu soo gudbeen, maadaama marka koowaadba kuliyadda aad baranaysay cabsi badan lagaaga sheegay? Hadda cabsi noocaas ah dibadda ka waran?
Dibadda horta hore markay wadanku qurbo uu yahay, aysan dalkaaga ahayn, uu iska dhib badan yahay. Haddana markii la dhaho dhanka technology-ga masterka ardayda soo diyaariso, in badan caqabaday kala kulmaan. Markay dalka joogaan luqadooda wax ku bartaan, way fududahay. In badan si faahfaahsan oo details ah wax uma bartaan, si koobanay wax u bartaan, common ah. Markaa xagga tagtid oo tiraahdo department gaar ahaan dooranaya, detail loo dhexgalaya. Marka qaar ardaydu way ku wareeraan, dhibaato way ka sheegtaan. Laakiin ani inaan u bareeraa rabaa si wax badan aan usoo faa'iideysto, berri aan dalkayga wax badan ugu faa'iideeyo.
Ka war marka caqabadaha markaa umaan oo kale, weli mala kulantay caqabado intaad kuliyaddan baranaysay?
Walaahi caqabad gaar oo aan dhihi karo waa la kulmay ma jirto, laakiin dadka aad u tashwiish badan, kuliyadda kuu xumaynayo, marka qaar isku dayaya xitaa inay kaa bedelaan. Ma aqaano problemka meesha ku jiro.
Waxaad sheegtay in aad program soo kordhisay. Programkaas mid heer ah ama mid ku nuuc ah weli dalka ma ku aragtay?
Ma arkin weli mid la nooc ah. Ma jiro arday hore u diyaariyey. Arday koowaad oo diyaariye ahay dalkoo idil. Xitaa researchkiis markaan sameynayay, wadamada aan raadinayay, moogtahay wax markaa rabto inaa wax diyaariso dadka kaa horreeyaa laga fiiriyaa. Wadamada aan fiirinayay China iyo waxaa ka mid ahaa Pakistan. Si detail ah datada kuma siinayaan, maxaa yeelay wax waa wax qaran. Markay yihiin wax, moogtahay, ciwaan caadiya, wax walba waa iska helaysaa datada, laakiin markay yihiin wax qaran, waa serious, way adagtahay in lagu siiyo. Marka dowladdan aniga ka mid maahi, arday aan ahay shacab ah, inaa xogta si detail u helo way adag tahay. Laakiin waqti kadib waxaa rajeynaya inay dowladda fahmi doonto muhiimadda ay u leedahay inay isticmaalaan systemyo iyo database si hawshan ugu fududaato, quality-gan ugu bato.
Marka quality-ga iyo xajmiga iyo wax walba marka loo fiiriyo naftigooda si hoos markii loo sii eego, Waa sheegto, waa waxyaabo qaranka u gooni ah. Marka sirta intaas nooc oo marka la fiiriyo sirta noocaas ah oo awooddaas iyo xajmigaas leh, in ardayda qaarkood oo wadamada shisheeye ku dhalata xataa in loo fasaxo, miyay fududahay?
May, way adag tahay. Waxa markay yihiin serious, qof walba looma fasixi karo. Xitaa ardayga dalka joogo dadka qaarkood ma loo fasixi karo. Laakiin qofka markay waxa ka go-an tahay iyo markay ka tahay dheeldheel waa la kala fahmi karaa. Dowladda xitaa waxaa is dhihi karaa dhinaca technology-ga ayagaa ka gaabinayo.
Waa tahay. Anisa, waxaa tahay gabar. Gabdhuhuna wax walba u nugulyihiin marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Naftigiinu eedda marka la fiiriyo dhinac ayaa ku leeyihiin oo dad badan siday aaminsan yihiin, maadaama shaqooyinka qaarkood yihiin shaqooyin adag, waqti dheerna la shaqeeyo. Gabdhuhu shiftiyada qaar ma ka bixi karaan oo marka la fiiriyo teknolojiyada iyo wax la xiriira?
Haa, shiftiyada gabdhaha way ka baxaan. Hospitals gabdhaha ka shaqeeya shiftiya shaqeeyaan somehow 24 hours mararka qaar shaqeeyaan sax. So marka gabadha technology-ga joogto shift ma shaqeyn karto, gabadha caafimaadka baratan shift way shaqeyn kartaa? Ma fahmi kara aniga.
Marka waxaa leedahay marka eedda noocaas ah waxba kama jiraan?
Aniga ma lihin eedaas, gacan bidixaynta ka mid ah.
Oo arrintii jirtay ayaad ku sii lifaaqaysaa. Marka loo fiiriyo caafimaadka iyo teknolojiyada, ma la dhihi karaa caafimaadka ayaa sii sahlan oo teknolojiyadu waa wax markood marka loo fiiriyo awood xataa usii baahan?
Waa sax, way u baahan tahay, laakiin qofkii u bareeray soo bartay awooddaas wuu haayaa. Ma ogtahay qofka biniaadamka ah Ilaahay awoodu ku beeray, awooddaas qof walba si uga faa'iidaysto u helaa. Marka qofku markuu waxaan u bareero, waqti badan geliyo, awood badan uu helayaa. Sida aragtayba qofka ardayda isku mid maahan. Kan wax badan aqriya, wax badan research gareeya iyo kan kaleeto ayagoo kursi wada fadhiya aan waxba qabanin, ayagoo kursi wada fadhiya waxaa cilmi badan kan wax badan akhriya, wax badan research gareeya. Maskaxda hadba saa uga faa'iidaystay awood u yeelataa. Marka gabadha technology-ga shala ku bareertay, soo baratay, awooddeeda way leedahay.
Oo wayna ka bixi kartaa.
Ka bixi kartaa, haa, dabcan.
Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Dad badan oo wareysiga daawanaya waxaa laga yaabaa inay su-aalo ka dhex guuxaya isweydiiyaan. Su-aalahaasna badanaa waxay u badan kartaa dhanka la qabsiga waxyaabaha la xiriira technology-ga. Wax badan waa kusoo dhex jirtay, programyo kala duwan waa soo saartay. La qabsiga marka shaqo markii la qabanayo, in la qabsigeeda xataa waqti la geliyo, ayada naftigeeda waxay usii baahan tahay in waqti kale lagu sii bixiyo. La qabsigeeda waqti intee laga kaa qaadatay?
Walaahi la qabsigeeda wax markay hoobkaaga yihiin, adiga aad jeceshahay, naftaa kugu riixaysa inaad mar walba ka shaqeyso, kas way u baahan tahay. Waxaan hobbigaaga waaye, la qabsi dheer uma baahno. Wax markaadan rabin adiga ee waxay u baahan tahay nafta inaad ku cadaadiso, laakiin wax hadday nafta u baahan tahay cadaadis uma baahna, ayadaaba kuu dirayso.
Oo marka waxaa leedahay naftaa raalli kaaba.
Naftaa raalli ka ahaa. Waxayse naftaa raalli ka ahayn inaad barato way adkaanaysaa, markaas cadaadis u baahanaysaa nafta.
Gabagabadii fariinta dirayso?
Fariintaa diraayo waa laba isugu jirtaa. Kow, gabdhahan u diraaya, waxaan leeyahay dhinaca technology-ga noqda dad aada ugu fara badan, gabdhaha in badan inay bartaan, sidoo kaleeto cilmiga ay baranayaan ay ka dhabeeyaan oo ay waqti badan geliyaan si beri saaxadda ay uga soo muuqdaan. Talabaad waxaa u dirayaa shirkadaha technology ka shaqeeya, sidoo kaleeto wasaaradaha iyo dowladda, inay gabdhaha gacan bidixeynta ka daayaan, technology-ga soo bartay ay dhiirigeliyaan. Even markay wiilal xitaa yimaadaan, gabadha markii la arkay in ayada priority-ga la siiyo, maadaama ay ayagu ka yar yihiin gabdhaha dhinaca technology-ga, si dhiirigelin badan ay u helaan, gabdho badan ay ugu soo hirtaan inay kuliyadda bartaan, waddankan ay wax kusoo kordhiyaan.
Hadafka mustaqbalka higsanayso?
Hadafka mustaqbalka aan higsanayo aniga aad u badan yahay, aad u ballaaran yahay, maahan mid meeshan aan kusoo koobi karo, laakiin waxaan rajaynayaa in technology-ga Soomaaliya wax ka bedeli doono, cilmigaa soo baran doono insha Allah, inuu noqon doono mid dalka iyo dadkaba anfaca hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Sahan oo aan kusoo qaadanay waraysi la xiriira arrimaha teknolojiyadda. Waxaana marti inoogu hay toddobaadkan mahadiyaha ka gaartay Anisaha Cali Salaad oo loo yaqaano Anise Fiqi, oo ah gabar dalka wax ku baratay isla markaasna computer science-ka baratay. Aad baan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga.
Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi Jameeka ayaa daawadayaal idiin soo saaray, alaabana aada ugu barateen. Waxaan u mahad celinayaa maada ka gaartay saaxiibkay Cabdalla Qays oo waqtiga aad barnaamijka daawanayseen gacan naga siiyey kaamirada qorxoon. Toddobaadka mid lamid ah barnaamijkan intaan ku kulmayn doono, waa anigoo Cabdalla Qays oo kaga tegana meel walbaa joogtaan, isma dhaafno.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.